Dhilla haddaa tahay, dhilla saaxiib la noqo. Miskiin haddaa tahay, miskiin saaxiib la noqo. Fariid haddaa tahay, fariid saaxiib la noqo. Dakhtarad haddaa tahay, dakhtarad saaxiib la noqo. Haddii lagu qabo, naag la qabo saaxiib la noqo. Wallaahi nasan bay ku sheegin, mataqaanaa, qof kastaa, naag kastaa way rabtaa saaxiibta inay noqoto. Naag kastaa way rabtaa inay dhahdo Queen Qaawan baan aqaanaa. Naag kastaa way rabtaa inay raacdo, but the problem ay haystaan waxay tahay, mataqaanaa, waxay rabaan inay isakay dhisaan. I don't know why. Mid wallahi waa u fiirsan mugta naagaha, special naagaha America ku arkay, mataqaanaa, waxaa ku jira xanuun oo la dhaho Queen Qaawan iska geeji, Queen Qaawan iska dhis, Queen qa. Why aad iigu wacanaysaa? Why aad iigu imaanaysaa? Why aad u rabtaa inaad ii raacdo haddii aanaad kalsoonideeda lahayn? Ta
Queen Qaawaney, Mareykankaaba ka dhacda walaalay. Naagihii Mareykanka cilka ugu dileen miya? Jafooga adduunkaaba ku bilowda naagaha oo Mareykanka. Naagaha Yurub saas ma ahayn miya markaa Yurub joogtay? Bal ma ogi, naagaha another level waaye. Horta naagaha North America ku nool waxa waaye adduunkana waa kaaga horeeyaan, waana isqarinayaan. Horta taas beentaa ma aha, ma fahantay? Naag Soomaalina waa taqaanaaba ebelbo wax kasta iyadoo kaaga horeysa ayna iska dhigaysaa inay muxuu ahay waxa kaaga horeynin, waana runta. Laakiin qof walbo inuu shimbirkiisa la duulo waaye. Adiga OnlyFans maadaama uu ku furan yahay, naagtaadi kula saaxiibaysa waa inay OnlyFanskeeda iyo adduunkeeda iyo sidaa sheegtay iyo inay naqato.
Kalena adaa faqiira oo anigii hadda ku tababaraayo, maxaad u rabtaa inaan kaaga hadlo? Because adiga dhan waxaad rabtaa inaan ku tababaro. The only reason aa u rabto saaxiib inaad ila noqoto waxaa waa inaan ku tababaro oon dhilanimada aan ku baro, because hadanaad dhila rabin inaad noqotay maad raacday. Number one, ani waa nacbanahay dadka oo fake-ga, waa nacbanahay dadka wax qarqariya, mogtahay. If you wanna be my friend, ha jidkaas cadan iskula dhacaynaa ama jidkaas cadan ku kala haraynaa. Aniga nacnac iyo wax la qarqarinaayo iyo wax hoos laga gashanayo ma aqaano. The only reason aa rabto saaxiib inay ila noqoto waa ogahay. You wanna be a sharmuuto,
Bismillaah, kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina. Caawaya caalamka maxaan wadnaa hadda? Waa ogtihiin hee, drama channel inaan nahee, wixii daraamo ah inaan soo gurbino waa nagu taqaaneen. Inikane dhegeysiga iyo subscribe-ka ayaa nagu caawinaysay ee like-tana noo saara fadlan.
you wanna be a dhilo, sax? So haddaa rabto jidka dhilanimada toos inaa u martid, waana dariiqaas usoo wada baxdaa. Soo wada baxnayey, banaankan taaganahayey, noo qarqarsiiyey, noo iska dhaadhiciyey, qayladhaan waa wareey, banaankan ku wada cabaynayey, lalalalala, Faarax telefoon uga sheekayn maysidey, Queen Qaawan haddaad raacdoy, because markaan arka nin Soomaaliya oo loo sheekaynayoy oo free loogu sheekaynayo, aniga waxay u kaca jin, jin baa igu kaca, jin, jin baa igu kaca aniga, jin, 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 shaydaan baa igu soo degta.
Oo Queen Qaawane waaba naga waali rabtaa, ruwal badan iyo sharci badanaaba qabtaa. Maxay tahay? Faarax mala la hadli karo, Faarax mala shukaansan karo, Xalima Faarax ka heri karto. Odaya u daba dhaqi lahay Faarax. Allo aabo, Queen Qaawane, adiga Xaliima iyo Faarax inaa kala ilaalisid. Aabo, OnlyFanka ugu jirtaa miya? OnlyFanskan waxaa u maleyba inaaba fariid taho, waxaa rabta aad suubi kartidoo faqiir iyo taajir kaa rabtidbo aa iska dabageli kartide. Sharciyaaba ilaa meesha jira miya? Xaliima Faarax la-aantiis may noolaa kartaa? Heeda maxaa kaa qaldan? Ee gabdhaha naga duleynin saaxiibe. Faarax sheeke sheeke iyo dhindhin iyo ayagaa horta ku macmuugdo inay sheeke iyo adduun iyo waa iska fiican yahay Faarax dhinacaasiit moogdo. Dadkan kale mayba hadii lacag dhiibaan, laakiin Faarax waa taqaanaa shilinkiisa hadaa waa tirsan yahay. Faarax ma lala hadli kara daa tiraa, nolosha waa boring.
Markaan arko naag maanta dhan telefoon ama naag TikTok dul fadhida oo laba naagooda iscaynaysa fiirsanaysa, ma aragtaa, aniga jin baa igu soo dega. Sababta reason uu jin igu soo degayaan wax kala maahan, because maxaa faa'iidada kuugu jirta ay tahay? Waa ta hadda ku sheegay camal, habeen oo dhan waxay rabtaa nin u sheekayso. Magaalo meeshaas mataqaana aad tegay, waxaa la dhahaa Buffalo. Buffalo aadi mogtahay daraad iyo tii ka horeysaba. Labalaba darteed waa soo cararay, labalaba darteed maaragta waa soo cararay. Ninaa habeen oo dhan loo sheekeynaa, Kaniiniyaa la cunayaa, waa u jeedaa musqusha la aadayaa, kaniiniyaa lasoo cunayaa, waa u jeedaa kaniini in lasoo cunay. Mid kasta waxaa umalaysaa kaniiniga markay soo cunaan, maaragtay, labada dhaban in lasoo qanqaniinay, inta laga qaniinay. Naagaha Ameerika joogaa nolosha ka dhacay, mogtahay? Waxbaa nolosha ka dhacay haddaa maqli jirtay. Naag Ameerika joogtaa nolosha ka dhacday. Inta waxaa u malaysaa in laga soo qaniinay iyo intaan iyo intaan, mid kasta way go-an tahay, indhuhu guduud bay noqdeen, mafahante? Markaasay wax kalama sameynayaan, kharararaf kharararaf. Makiniiniga la cunabaa wax laysku xoqala, waa fahmi waaye, qararararaf. Anigii baa shakiya xataa dhinaca guriga, dhinacan u bood, dhinaca kale u bood, dhinaca kale usii bood, dhinaca, because waa naxay. Waxaas wax laysku xoqaya maxaa waaye? Ilayn kaniiniga marka la cuno dadka, anu kaniini waa weligaa cuno, kaniini ma cuno, anu reer khamri waahay, wax kalma sameeye. Ilaan show kaniiniga marka qaar la cuno dadka cuncun buu ku ridaa. Maanta dhan waa yaabana, maxaa laisla xoqaya? Aryaab anakaa aragnay saa waa naxay. Waxaan dhahnaa, maxaa isla xoqaysaa? Ee abaa ma aqaano, allergy igu kacay, ma hadli karto. Haddana intaas wax ana isakay qaranaysaa kaniini inay saa cuntay. Naawaaban ku horta waxaan la yaabay inaad nin horteeda ku wasto adoo weliba nin ku qabo, iyo inaad aniga iga qariso inaad kaniini cunto, midkee kuu fiican? Horta naagahan caqligooga sida u fikiraa.
Haddii kale waa runtaa, waa guriga hooyadeed inay iska fadhidaa, because adiga naag waxaa tahay oo ku shaqaysa sharmuutanimo. Markay haddii kula saaxiibaysan waa inay diyaar kula haataa ee shaqadaasi kula soo gashaa. Hadday shaqadaasi tii kula soo gelaynin, inay kula saaxiibta qaladan buu arkaabo, waa runtaa. Laakiin naagahan waxaa la dhahaa qaar qaarkood hadaa waxay rabaan mugdo inay iska ogaadaan leh dhaqankaada iyo waa aqaana berisay u tiraaho saan waay, kan waay, kan waay, kan waay, adduun oo dhan, ma fahantaday? Ay rabaan inay muxuu qaarkood subi, qaarkoodna runay ka taho, laakiin inay soo wada baxaan ee sidaasiiti levelkaas aa taagantahay inay kula soo istaagaan ma rabaan. Laakiin aniga waxaan talo ku sii lahay gabdhaha inay muxuu ahaay waxyaalahaasiiti ka fogaadaan. Waxyaalahaasiiti wax fiican ma aha. Adiga kolley waa tiri ama soo wada baxa ama guriga hooyadaa joog.
Adoo ninku qabo inaad nin kale horteeda ku wasto for free ya, iyo inaad kaniin igu hor cunto, cabitaan igu hor cunto, midkee kula weyn? Aniga waxa ila weyn mataqaanaa inaan qof waso anoo nin qaba ila weyn, mogtahay? Cabitaan iyo waxaasita mataqaanaa shaqadayda maahan, shaqadayda maahan. So naagahanaa sheegaya, the next naag oo rabto inay la saaxiibto, ama the next naag oo rabto inay ii imaado, ama the next naag oo rabto maaragta in agteeda kasoo wareegto, banaanka inaad usoo wada baxdo waaye. Because ani haddaanad banaanka usoo wada bixi kara mataqaanaa, ood qayb qayb guriga ugu jirto, dhalinimo kuma beri kari ya. Banaankaasa usoo baxe, jidkaasa usoo wada maree, jidkaa taaganaysaa. Aniga ay hayd naag leysiya, ay hayd naag wasaqa, ay hayd naag maanta dhan Faarax u sheekeynaysa, ay hayd naagaan lacag samaynin, ay hayd naag maanta dhan TikTok daawanaysa, ay hayd naag habeen oo dhanna soo jeedsa, maalin oo dhanna hurdo. Do you know why? Because ana dalxiis ahay, ma ogido? Habeenkii waa seexdaa, subaxina magaalkaa galaa, because waxaa rabaa magaaladana soo arko, magaaladana soo arkaa rabaa. I don't want to sleep. Habeenkii jiifanaa, maalintiina magaalkaa galaa. Ay hayd naag maal habeen oo dhan soo jeedo, telefoon ku hadasha oo nin waxba kasoo galeen u sheekaysa. Ay hayd naag cabitaanka qarqarsata. Ay hayd maanta dhan naag tiraahda mataqaanaa, oo waa la arkaya, waa la fiirinaya, hebel ma arkaysay, hebel wuxuu igu sameeyey, hebelaa waxay igu tiri. Cid wax kugu tiri iyo cid wax kugu samaysay ma jira. Buufis baa kugu dhacay maskaxdaadan, adaa 180 wax isku keenkeenaya. Ma 2023 baa anu wax qarqarsan karaa? Maxaa ma qarqarsan kari? Haddaa rabti wax inaa qarqarsan, hadda ka horaa kuu sheegay, dhilla haddaa tahay dhilla saaxiib la noqo, miskiin haddaa tahay miskiin saaxiib la noqo, fariid haddaa tahay fariid saaxiib la noqo, dakhtarad haddaa tahay dakhtarad saaxiib la noqo, haddii lagu qabo naag la qabo saaxiib la noqo. Dantaada ogow, qofna dantaada yuusan kuu sheegin.